Sacad Muusow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana way idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiinna Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciinna looga soo dhacayaa. Ha nagu xoqannina oo hana haddee baydmaayo inan kan xidhan waa annaga, annagaa xidhannay, waanaannu sii dayn doonnaa, idinma taallo. Dhexdayada ka baxa, Ciise Muuse ka dhexdiisa ka baxa. Horta labadii marxuun ee dhallinyarada ahaa ee reerkayaga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Raacdadooda iyo baadidoonkoodu dawladdu u yaallaa. Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta waxay dawladdu ku go'aamiso ayaanay noogu dhan tahay. Taas waa taa. Horta Sabayse Maxamed Case midna maannaan dooran annagu, midna maannaan dooran. Maxamed Casena khilaaf buu geliyeyba sandaladii Subeerawal, oo waa ka ninkii kala garab cararayo dee Muusaa sameeyey. Sabaystana dee dhowaan buu hadal bartay. Yaa waxaan u sheegayaa Sacad Muusena horta inuu Muuse dhacay dee. Ninkii Muuse ee dee waxaasan sameeyey Sabayse iyo Maxamed Case iyo raggaa samaynayay dee wuu dhacay. Waxaa ka dul ooyaysaan bilaa xusbi meela. Xusbigina Maxamed Kaahin buu raacayoo dee waa ka kaah laynaan la shuraakoobay inankaan abtiga u ahay. Meel bannaan buu idinkaga tegey Muuse. Sacad Muuse oo idinkaa xilka hayey meel bannaan ayuu Subayr walba kaga tegey. Xusbi baana laga hadlaa, hadduu ninku bannaanka ka hadlo waa dembiile oo uu xusbi ka hadli waayo. Subayr walna maanta dee lama samaynine horuu u jiri. Waxaa la yidhi nin baa indhala'aayoo markaasaa indhihii loo jexo bakaylu arkay. Dabeedna bakaylihii ayaa indhihii baa loo hagaajiyeyoo wuxuunbuu yidhaahdaa wixii uu arkaba bakaylaha ma leeg yahay. Horta waxaa idinkaga dhegtay ilaa madax hore maydaan aragee, Muuse ma leeg yahay? Muuse ma uu hadal eg yahay? Muusaa sidaa yidhi. Carruurtii iyo dumarkii baa noo soo dirtay oo meelaha naga caayaya oo na aflagaadaynaya oo hablihaanaan caayi karayn baa soo caytamaya oo halkan soo dabada dambe ka fadhida. Iminkana wasiirradana ku dholoolaysaan, haddaa afka ka dayn weydaan oo edab qaadan weydaan oo nagu dhex meeraysataan, dee annaguna haddii badmaayo waxaannu qaadi doonnaa tallaabo aynu ku kala tegayno.